Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta kaga dooday xeerka doorashooyinka guud ee qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Baan soo jeediyey in lagu muxuu ahaa lagu hayo oo lagu caddeeyo oo la yidhahdo 3 bilood ka hor maalinta doorashada. Halkaana qodobka xukuntu ha. Waxaa kaloo aan dultagay qodobka 44aad ee xeerka oo aan ahayn kuwii ay ku samaysay guddidu. Waa firqadda koowaad iyo firqadda afraad baan doonaya inaan in yar ku daro. Firqadda koowaad ee xeerka 44aad waxa uu dalka Somaliland ka dhaqangelaya, waxaas dalka Somaliland ka dhaqangelaya hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor taariikhda doorashada. Ka hor taariikhda doorashada ma cadda, waa in lagu caddeeyaa wakti, wakti waa in lagu caddeeyaa. Waxaan odhan lahaa waa inay saddexdaa bilood ee soo sheegay ka hor ay ku caddaataa.
Aad halkaa refer garaynaysaa wixii ay ka taagnayd. Marka ururintii loogu talagalay saraakiisha dowladdu dee ama aynu ereygaa meesha ka saarno, erebixinta ka saarno oo sida filqan u isticmaalno, ama haddaynu erebixintii meesha gelinay, erebixintu wixii ay ka taagnayd dee ha gasha faqradihii. Waayahay, qodobka 16aad, xilka qaadista komishanka, faqradda labaad, ereyga ah ay yimaadaan marka arrimaha kor ku xusane ay yimaadaan ee guddidu ay ku beddeshay erey hore u qoraa oo ahaa la dareemo. Halkaa waxaan u arkaa in weli uu ku jiro caddayn la'aani ay ku jirto. Waxaynu ognahay ereygaa la dareemo ahi inuu inaga lumiyo muddo badan oo doorashooyin inoo qabsoomi lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Balse doodaasi xeerka doorashooyinka guud ee qaranka ayaa waxaa ka soo xaadirin xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Sool iyo Sanaag oo iyagu dibadda uga baxay, islamarkaasina warfidyaanka dibadda kula hadlay oo sheegay in aanu xeerkaasi doorashooyinka qaranku aanu khusaynin. Xildhibaanadaasi oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaanu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa.
Saxaab annagu horaan u hadalnay, haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee doodiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Waxaa halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn. Annagu xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku leenahay haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay dooddiisaasi.
Muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga ayaa waxa ay saluug ba'an ka muujinayeen saami qaybsiga iyo sidoo kale awood qaybsiga dowladda Somaliland, islamarkaasina waxa ay sheegeen in aanay ka qayb qaadanayn ansixinta iyo doodda xeerka doorashooyinka guud ee qaranka oo golaha wakiilada hadda hor yaalla. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.